Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo xaalad halisa ku wajahaya magaalada Dhuusamareeb, beesha Saleebaan oo soo bandhigtay awooddii ciidan ee ugu badnayd, Qoorqoor oo helay difaac adag, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xasan Sheekh ayaa xaalad halisa ku wajahaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli weli si rasmi ah uusan u bilaaban dagaalka wejiga labaad ee laga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaana weli ku mashquulsan qancinta beelaha dega Galmudug oo si weyn isugu heysta dagaalkaasi iyo qaabka loo wajahayo, waxayna qaarkood darajo xumo ay ka muujiyeen in dowladda ay hubeynayso beelo gaara, halka beelaha degan deegaanada la rabo in dagaalka lagu qaadana ay sheegeen in dowladda aysan ka helin wax kaalmo ah iyo xitaa sanad ciidan intaba. Waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku jahwareersan yahay xal u helista arrintan, iyo in ay u muuqato in dagaalka wejiga labaad ee Shabaab ka dhan ah uusan hadda ka hirgelin dhammaan deegaanada kooxdaas ay kaga sugan tahay Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulmo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka ee Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanadaasi, wuxuuna hadda uu bilaabay ajande iyo qorsho kale oo uu ku doonayo inuu adeegsado golihiisa wasiirada, islamarkaana wasiir kasta oo kasoo jeeda Galmudug kana tirsan xukuumaddiisa uu diray beeshiisa si ugaraan ugu qanciyo in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Beesha Mursade iyo sidoo kale beesha Duduble ayaana ka mid ah beelaha sida weyn u diidan in beelahooda ama deegaanadooda ay u xirayaan beelo kale oo Galmudug la degan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in safka hore iyagoo ay noqdaan ciidanka xooggan lagu daro, balse beelaha kale ee Galmudug degan ay iyagu joogaan deegaanadooda oo beel kasta aysan dhaafin deegaanka ay degan tahay. Arrintan ayaana dood xooggan ka abuurtay magaalada Dhuusamareeb, waxayna sababtay in madaxweynuhu uu ku jahwareero xal u helidda dhibaatada taagan iyo sidoo kale xifaadan ka dhexeeya beelahaas iyo sida uu saameynayo dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda waxay u muuqataa inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo culays weyn oo uga imaanaya qeybaha kala duwan ee dadka deegaanka, iyo sidoo kale in uu hadda wajahayo xaalad culus oo dhanka siyaasadda ah, iyo xitaa kiiskii carruurtii lagu laayay dhowaan Galmudug oo hadalhayn weyn ka dhex abuuray baraha bulshada, taasina ay sababtay in su-aal iska weydiiyo sababta iyadoo madaxweynaha uu ku sugan yahay Dhuusamareeb haddana dhibaato intaasi la eg ay ku dhacdo dadka deegaanka. Waxayna u muuqataa in dagaal beeleed uu ka dilaaci rabo Galmudug haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed. Dhinaca kalena, beesha Saleebaan ayaa soo bandhigtay cududii iyo awooddii ciidan ee ugu badneed abid, kuwaasoo ay ku wajahayaan dagaalka looga soo horjeedo kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Beeshan ayaa u muuqatay inay soo bandhigtay saanad military oo dhammaystiran oo ay ku jiraan qoryo culus, gawaarida gaashaaman ee dagaalka iyo askar ka mid noqonaysa dagaalka wejiga labaad ee looga soo horjeedo kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Inta badan hubka ay soo bandhigeen beesha Saleebaan ayaa u badan hub ay ka dhaceen dowladdii dhexe ee dalka ee Siyaad Barre uu hogaaminayay, waana qaarkood qoryo aada u culus iyo baabuur duqowday balse rinji lasoo mariyey, taasoo kuu muujinaysa in beeshan ay tahay beesha keliya ee ka macaashtay burburka dowladnimada dalka oo heshay hub iyo sanad military. Waxayna Saleebaan ay si cad u sheegeen in ay sii dhammaystiri doonaan dagaalka wejiga labaad ee looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, ayna hadda u diyaar garoobeen islamarkaana ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Dad meesha ka hadlay ayaa tilmaamay in beeshu markasta ay diyaar u tahay in ay difaacdo deegaankeeda iyo dadkeeda, waxayna ugu baaqeen in laga qayb qaato dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo. Beesha Saleebaan ayaana sidoo kale dalbatay in aan la dhayalsan lana yareysan dagaalka looga soo horjeedo argixisada, waxayna sheegeen in marnaba aysan dib u dhigan doonin wax kasta cudud iyo awood ciidan oo ay gacanta ku hayaan. Halka lagu soo bandhigayay hubka iyo sanada ciidan waxaa goobjoog ahaa ama ku sugnaa taliyihii hore ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xasan Jaamici, oo isagu qeyb ka ahaa saraakiisha Saleebaan ee dagaalkaasi ku biiraysa.
Wuxuuna sheegay in marnaba aysan dhayalsan doonin dagaalkan, qaybna ay ka yihiin. Degmada Cadaado ayayna kusoo bandhigtay boqolaal askari iyo gaadiid dagaal beesha Saleebaan, kuwaasoo loo diyaariyey ka qaybgalka dagaalka Al-Shabaab. Waana beesha keliya ee si la hubo usoo bandhigtay awood ciidan oo dhammaystiran, marka laga reebo beesha Ceyr oo iyaduna sidaan si lamid a usoo bandhigtay maalintii ee Xas Sheekh uu tegayey Dhuusmareeb maalin ka horreysay. Murtadiinta beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa soo bandhigay hub iyo maleeshiyaad ay soo qoreen xubno ka mid ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasoo kommentiyada ugu daatay muuqaaladii la baahiyey ee ku aadanayd ee hubka iyo sanadda military ee ay soo bandhigeen kooxda ee Shabaabna ay si weyn u cabsigelisay, taasoo ku muujinaysa awoodda ciidan ee beeshaasi. Reer Xaaji Saleebaan ayaa magaalada Cadaado kusoo bandhigay cudud ciidan oo aada u fara badan iyo gawaarida gaashaaman ee dagaalka. Reer Xaaji ayaa waxay leeyihiin: diyaar ayaan u nahay la dagaalankii ciribtirka khawaariijta, oo wixii aan hub iyo wiilal geesiyaal ahaynay dib u dhigan mayno, ayay sidoo kale ku yidhaahdeen. Waxayna u muuqataa in beeshan ay tahay beesha keliya ee Galmudug degan ee haysata zoo iyo qoryaha lidka diyaaradaha, kuwa culus iyo kuwa fudud intaba, waana beelaan la dhayalsan karin awooddeeda ciidan. Sidoo kale wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka ururka Al-Shabaab ayaa ka bilaaban doona deegaano beesha ay degto, waana sababta keentay in cudintaasi leeg ay soo bandhigaan beesha reer Xaaji Saleebaan. Sidoo kale Saleebaan ayaa soo bandhigay kaaray ay ka dhaceen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxayna sheegeen in kaarahan ay xitaa qayb ka yihiin nidaamka dagaalka iyo in kooxda lagu ciribtiro. Qof ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada ayaa soo qoray: "Saleebaan waa qaran, qaran ilaalshe." Dowladda Soomaaliya ayaa ka codsatay beesha Saleebaan in ay amniga dalka ee qayb ka noqoto ama ay kala wareegto ciidanka ilaalinta u jooga Soomaaliya, maadaama iyagu ay haystaan taangi iyo sidoo kale qoryaha culus. Balse waa kommentiyo iyo sidoo kale fariimo muujinaya in dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab laga soo horjeedo uu ka culus yahay wejigii koowaad ee dagaalka, oo loogaa in Al-Shabaab looga saaray deegaano badan ay ka joogaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina Qoorqoor ayaa helay difaac iyo awood ciidan marka loo eego in beesha reer Xaaji Saleebaan ay dareemeen culays siyaasadeed oo dhanka dowladda uga imaan karaa iyo in lasoo hamiyey kursiga Qoorqoor, taasina ay keentay in wiilkooda difaaca ay u sameeyaan. Qoorqoor ayaana hadda haysaa meel uu ku tashto iyo sidoo kale ciidan awood leh oo beeshiisa kasoo jeeda, taasoo ka dhigaysa in ugu yaraan dowladda ay ka xishooto Qoorqoor in si fudud kursiga ay uga tuurato. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.